Waa labo. Suldaankii guud ee moogtahay Somaliland baa la hedaa, war reer shaxab aan ugu aaminsanay, laakiin magta waaba suldaan, ma garanaysaa, Garxajis. Intuu ninkii garaadka nacaayo yidhi bilaa asal baa tiiba, maraad gashaan ama gadhe maraad balaayo gashay, intuu nasibadii nacaayay ayaa xaal ka bixiseen. Wada ninkii cadowga nagu isku ahayn baad xaal ka bixisa.
Waa horta nin afxumad iyo wixii buurta Gacan Libaax wati laga heshiiyey, buurta waa idinkii.
Horta ku dhameeya afarta dee, afarta ku dhameeya dee.
Horta may wixii laga heshiiyey waxa waa laga heshiiyey. Buurtii baa naga soo dejiseen, doorashaa la gelayaa, codkaa laydin siinayaa baa tirahdeen. Hadalkan suldaanka, hadalka qura iminka ugu tagteen ii sheega. Waqtigan baa laga hadlaya, wixii hore naga daaya waa laga heshiiyey waxaas.
War anagu habar jeclaa, anagu waxa mayloonanayo, waxba soo goconaanayo, waxa mayloona dhegeysanayo xilliga shimi jirta.
Waxaan soo goconayaa.
War waxa maylownaha anaguniyo weligii mana waxa maylownaba dhegeysanayo.
Maxaa wixii lagu heshiiyey?
Mawlida igu xigsii marka, wiilka igu xigsii adoo raalliya.
Horta dhameynaa, dhameynaa.
Waan baxayaa.
Sugaa khalkhalinaysaa.
Waa baliikaadiina muud gala dee, muud gala.
Macnaha wixii heshiiska nimankii dhana buurta lagu soo
Runtaa lagu sheegaa, wixii dhacay baa laaga sheekaynaya.
Haye.
Saaday muud galina dhameeye, saaday gal dhameeye.
Masaajid muud gala.
Marka inaan dhegeysanayo shirka Habar Jecle hadda uu ku dhawaaqay ee uu leeyahay Habar Jecle shir bay leedahay. Markii hore beesha Habar Jeclo oo isku dumnideeda iyo wixii dhani horta aad iyo aad waxay u taageersanaayeen Wadani, laakiin dhowrkii isbuuc u dambeeyey taageero lalahay aad u badan ayaa digay, ma garatay? Annagu waaba iska seexanaa, ma garatay? Hadda laba Kulmiye wax naguma jiraan, Wadani wax naguma jiraan, xus ma lihin, waaba iska seexanaa baad wax
Marka hadalkiisu eeg, hadalka caddee. Macnaha gocoshadaa hore dee Habar Jecla waxbay gocotaa, waa la maqli jiray, weligeed baan maqli jirnay. Macnaha wixii buurta lagu heshiiyey, wixii waa tii dee idinkaa dhamaysay, idinkaaba hawshaa dhameeyey. Waa anigii buurta ka soo degnay, idinkii macaa annaga dee xukun dhakada naga saaray aanan magaraysaa qalad u arkaynay. Wixii aad soo dhamayseen, macnaha hadalkii wixii waa wixii dhacay ee dagaalkii ka dhacay Gooj Cadde, waxa waa laga heshiiyey. Waxay noqotay Suldaan Daawud baa hadlay oo ninkaa Boqor Buurmadow la hadlay, uu yidhi hooyada cayde magaranaysa xaal bixi, xaal baan kaa bixiyey. Waxaas wax weyn ma ahe, waxaan aa meesha uga tagteen aan leedin waan uga tegayna, noo sheega aanu qaadanay. Ila waxaas waxa magaranaysaa Muusoo ciidankii laayay oo dadkiina xidhxidhayba maca markabad ka haysto maanta u dambeysay laa markabka sii daa buu idinka taageersanay. Waxaan yow aad diidantin ciraqan waxan iyo waxaan aa ururaysaa, noo sheega. Qabyaa anigu waxaan rabaa ciraqan meeshu ku jira inaan ogaado. Waxa sababta u codayn laadin inagu codayn laadin.
Okay, ka bax waay haddana kaga jawaab hadda inaan horta dhegeysanaa adeer.
Inuu qof Habar Jeclo bareeraan rabaa idhahda nuu ciraqaasaa jira, mawlid weligiiba saasay ahaan jirtay 1900 taariikh hore iga sheekeeya.
Maya, maya, wax ma jiraan, dhegeysanaa.
Waa la caayay.
Horta haddii la oginaar mid caabiyey.
Waa la idin raaligeliniyo, raaligelin baa
War malo dhegeysanaa horta adigu nin baa tahay, ciidagalaa baa tahay, reer gasaatay, laakiin nimanka Habar Yoonis isku reer bari baa nahay, isku duruuf baa nahay, isku wax baa nahay, wada qatarnahay, waxayguba iir baan Waxba ma lihin.
Marka cidagale dacaayo soo maha? Hadalka cidagale dacaayo soo maha?
Ha, horta dhegeyda, ciidagalaa waa ninkan xajsi dhegeysanaa, waa isku taageersantay.
Cadee waxaad tidahdaa cidagala nacaaya, ilan sheekadaasa miidiyaha soo gashateen. Waxaa nacaayaaba miidiyaha waa cidagale, suldaankoodii baa halkan soo fadhiya, hebel baa halkan soo fadhiya, hebel kaa kale waa cidagale ee xisbigee la haraya. Sheekadaasaa keenteen, ma fahamti? Anagu Muusaan haysanaa, 90-ka Muusaan ka laalaadnaa.
Okay, waa
Dabasaa noo doo ruxaya, ma ogto kolba dee markaa naga soo baxdaan wada jirsiinta waayo.
Waaye mawlid, su'aal Inaan su'aalaan ku weydiinaa.
Kala guraysaa adu.
Dhegeyso, imika wuxuu leeyahay cidagal gaar u qaaday, soo ma okay? Marka
Isagu gaar uma qaadin, hawtun baraaci waa la wada maqlaya, gaar uma u qaadin.
Maysaada ii kaadi bal.
Adunkaad af Soomaali garamaysaadaan ahayne ninka iska dhixi.
Waxa uu yidhi
Maad ku maqan tahay?
Inaan balmuud gal ba, inaan balmuud gal.
Maad maqlin?
Eeg mawlida, midaan ku weydiin adiga nin ciidagalaa baa tahay, xusbigaagu waa cuud, ma la odhan karaa nimanka iminka social media jooga, baabullaahi, adiga maca suldaanka waa ciidagale, may noqon kartaaba inaa xusbigan Wadan ka helaysaan shacabkiisa taageersanaa?
Ni horta midaan kuu sheegaya, xisbi baa shacbi laga eriinaya. Horta dadku dee principle bay ku codayaan, ma garata? Sheekada afka ciyaalka dadka ay dee islaamuhu ku hadlaan meelahan jooga, xisbiga heel laga eriyaya waxaas maaha. Qofku mabda buu xisbiga ku codaya, qofku xisbigu taageersan yahay, ideolojiyad iyo principle iyo barnaamijku soo bandhigay ayuu magaranaysaa ay ku codaynaya. Xisbiga Waddada imika barnaamij aad u fiican buu soo bandhigay. Barnaamijkiisa haddaan anugu ku taageerana xisbiga, taasaan ku taageersanahay. Maaha inaan nahay dee reerkaasoo caynkaasoo saa ku taageeri maaha. Adiguna xisbiga principal ku taageer. Laakiin waxa weeye suldaanku, Suldaan Daawud, waxba umuu dhiman. Ninbuu yidhi magaraysaa qalad baad samayso, maamaad cayday, arrintaasuna sax bay ahayd suldaanku sameynayay. Waa in ninkan hooyo caayay Soomaaliyeed, intaasuu xaal ka bixiyey. Reerkiina lama caayin. Adigu dad baad buur ka soo dejisay, ciidankoodii baad magaraysaa ay tiri magaraysaa hub ka dhiga, waxaan sameeya, dowlad maad ahayn.
Xabad baan futada kaa gelin karayay. Anigu ixtiraam badan baan ku siiyey adiga. Kolba aniga sheeka dumar hayla imano waxaasaad samaysay, magaraysa xisbigaa ma ogolidin waxaa ku meeraysanay. Warniyo xisbigaasaa lagugu wareejiyey, guddoomiyaha xisbiga waa adiga, ma fahamti? Xisbigaanaad sheegayso adigaaba guddoomiye ka aba soo kar. Xisbigaad guddoomiyaha ka tahay in lagu wada murmo maaha. Xisbiga miyaa raacaysaan in kale maaha, waayo waa waajib adiga kusa, waa command, waa amar weyn. Xisbiga maxaad guddoomiye wata haddaanad cod u keenin oo dad u keenin oo reerkaaga inaad waday? Bal iga jawaab arrintaa.
Okay, waa inaan haddaba mudgal kaa jawaabay.
Qof baa meel ka hadlay, TikTok ka hadlay oo saasaan ku baxaynaa, ma saas ma caqli baa markaa?
Waar okay, dhegeysanayo. Waa nin Garxajis ayaa hadlay oo suldaankii guud ahaa. Wuxuu yidhi xaal baan bixiyey. Xaalku iyo cidu ka bixina waaya. Marka isagoo munaasabadii reer Shaxaaq buu caayey, wuxuu doonuu ku hadlaayey. Sababtaad xaal u bixinaysa maxay tahay? Teenima xaal kuma bixine.
Maya, dhegeyso, ninkan hooyadii baa la caayay, lagu sheegay magarasaaye nin gaari ku qaadan jiray.
War nasabada dhima lagaa saaray, reer Shaxaaq dhima lagaa saaray niyow hooyo lahayne.
Waa nin dhegeysta, ninkaas siduu u hadlay baan kuu sheegay. Ninkaasi labada hadal way kala duwan yihiin. Boqor Buur Madow waa qaldan yahay. Anigoo magaranaysaayey aan labadaa nin magaranaysaayey weliba dee aan nin isaa qaabanaya. Boqor Buur Madow halkaa uu ku qaldanaa, xaalna in laga bixiyo gobonimada ayaa ku jirta. Suldaankuna 100% xataa 90% maaha, wuu ku saxsanaa ninka inuu xaal ka bixiyo. Ma fahamtay?
Okay, hadalkii adigu ma taageersan tahay marka Susuuda Daawud ma taageersan tahay adigu?
Anasow, anu su'aalan ku weydiiya walaal.
Sax baan ku leeyahay in xaal laga bixiyo ninkani. Ninkan wuu qaldanaa.
Haa.
Inaan sii baxaya, ma iigu
Okay, waay mida haddaba mida kuu sheegay Sidaa u hadlaysaa haddaba inaad xal noqon maysa haddaba markaa.
Anaa Habar Jecla ah.
Eeg Anasow,
Cod markaa.
Anasow,
Bal soo noqo.
Anaa inaadan Habar Jecla ma ka hadla.
Boqorka eeg eeg Inaadeer fiiri.
Bal ninkan dee san u hadlaya ma afkan waa sidaa.
Anigu waxaan kuu sheegaya shirkaas adigu waxaad doonaysaa walaal muudka gal, anigoo Habar Jeclaahay.
War gabadhaas waa Habar Jecla, dhegeystanay innaga kolbaa naga.
Inaad dhegeyso bal muudka iyo gal.
Waayo qofka laga Habar Jecla waayo.
Si macquul, si caqliyaysan baa loo hadlayaa.
Bal sii daa.
Inaad miyuudka gal, Ilaahay baan ku dhashay. Anigu sheeko cuqdad iyo caadifadi ku jirto inaad Habar Jeclo ku shirmayse mala adigu odayaasha lama socotid, xaalka dalka reerka lama socotid, ee raalli iska haw inaadeer.
May, waxaa ka jawaabtaa nacaybkan idinku jira.
Qodobada laga qodobada laga isuginaad qodobada shirkaad ayaad ka hadlaysay markaan
Anigu waxaan ka rabaa horta mid May nacaybka idinku jiraa la rabaa meeshuu ka yimid ila qof waxba ku nacaa moogta.
Isug inaadeer, isug.
Nacaybkan historicalka baan baadhay, anigu research baan ku samaynaya.
War inaa reerku way labada reer Halkaa wada dagaala way dagaalameen, may meel may wada fadhiisanin, may heshiinin, cod laysma weydiin karo.
soo baaray.
Habar Yoonis, runta haddaan idiin sheego, anigu Habar Yoonis baan naqaanaa, Cidagale ma naqaano. Cidda la degnaa waa Habar Yoonis. Runtaa horta waxaan doonayaa inaan kuu caddeeyo In Gogol dhegeysa, inaan anigu Cidagale ma naqaano.
Maxaa tiri? Xeelaf weyna, maxaa tiri?
Anaga Habar Jeclaa nala dhahaa. Waxaanu degnaa waxaanu la degnaa reer la yidhahdo Habar Yoonis, soo maaha inaadeer?
Waa gas.
Inaadeer horta waxaan ma doonaya inaad tii hore iga dudin. Laba mawduuc baa meesha ka isla socda. Mawduuc waxa weeyaan, anigu dadka cuqdadaysan ma ihi, may maqlaysaa inaadeer? Waxaan doonayaa inaan kuu sheego horta shirka Habar Jeclo wuxuu ku salaysan yahay. Habar Jeclo inaadeer dagaal baa ku furan bari bay dagaal kaga furan yahayoo sheeko unique yaga u ah iyo dadka la dega bari ayaa jirta yaga u khaasa.
Sax, waa gartay, sax.
Ilaa anaa Habar Walna nalama degto, isaa kalena dhulkayga inaadeer ma degi.
Waa gartay.
Shirka Habar Jeclo wuxuu kale ku salaysan yahan kuu sheegayaa waa dhaqaalaha, waa dhaqaalaha.
Adigu waxba ma haysid, gabadha maa fariiday. Okay, sii daa.
Isug inaadeer macaano.
Hay.
Waa dhaqaalaha beesha Habar Jeclo baa laga shirayaa. Siduu 7dan sannadood maxaa soo kordhay, maxaa dhacay? Horta taasi waa number one.
Waa gartay.
Difaaca Qaranka Somaliland, may maqlaysaa?
Haye.
Difaaca xaggaynu kaga jirnaa? Ilaa waddo sii taagnaan mayni. Yaa nala socda? Yaa dalka nala difaacaya? Soomaali weyn isugu timi. Waa laba, waa pointka labaad ee laga hadlayo. Pointka saddexaad waxa weeyaan waa SSB. SSB soo madaxweynihii dalka aan inaan xukunka u dhiibnay Maleeshiya samayso muu nagu odhan?
Ha.
Oo halkaa anagu ma garanaysa kalsoonidii dowladeed ba halkaa ka baxday. Beesha Habar Jecla haddaanu nahay, dowladda kalsoonidii aanu ku qabnay baa bartaa ka baxday. Marka waxa weeye waa ciidanka SSB. Ta saddexaad inaadeer waxa weeye waa mid guud, waa cadaaladii siman qaybsiga dalka, siduu uu madaxweynihii joogay iyo ka soo socdaa siduu u simi doono. May maqlaysa?
Waa gartay.
Waxa weeye ta annaga noo khaasa dhulkayaga muxuu kusoo kordhinayaa ka soo socda, ciduu yahayba inaadeer iyo ila ka tegay waanu aragnay waxqabadkiisii. Horta intaasna waa lagu darayaa.
In cid tagtay ma jirtay, waa la joogaa walaashay.
Cid tagtay ma inaad dhegeyso, ka jooga iyo ka jooga iminkaan kuu sheegaya inaad dadkeenu ma maskaxday la'yihiin iyo kuwa soo socda ciduu yahayba. Inta horta shirku waa kaa. Yaa shirkaa ka hadla inaadeer? Waxaa ka hadla waa aqoon-yahanka Habar Jeclo, waa ganacsiga Habar Jeclo, waa salaadiinta Habar Jeclo, waa dumarka Habar Jeclo. Intaasaa ka hadasha. Halkaa inoo dhigtaa. Xumaantaan kusoo noqonaya iyo colaadaad inaad sheegaysid. Marka ugu horeysa reerkan hurguf dheer baa dhex yaalay. Dagaal baa 1994 la galay, colaad baa intaa soo socotay. Waxay tahayba Laas Ceerigaabay marba sheeko soo yaro noqnoqotaa, Sanaag reeraha wadadega. Taa laftarkeeda inaadan inta geed la isugu yimi lama wada fadhiisan. Anaga iyo reerka Habar Yoonis aan wada degnaa.
Waa tii 1994.
May fahantay? Waxaan sheegayaa xataa soo imikada Sacad Yoonis isma laayaan iyo Musa Bakor marmar.
Taa waa laga heshiiyey maalin la soo laga heshiiyey.
Meel inaadeer inta la isugu yimi hurgufka reeraha reer bari, taasina waa danta reer bari ayaa la eegayaa. Markaa danta reer bari ayaa la eegayaa inaadeer labada reere wada dega, labadaa reer inay sheekadaas ka wada hadlaan oo ka fadhiistaan intaan odadba la isu soo doonin waa paramount inaadeer, waa important weeyaan inaadeer. May fahantay?
Waa garta.
Si wadanka loo jaheeyo. Hadda qodobkan kugu soo daray ma garanaysaa? Waa cadaaladda samaan qaybsiga, in la qaybsaday cadaalad dalkan uu Muuse ku haysay ayaa la eegaya. Ma i fahantay? Taasi annagoo qura nama qusaysa, waxay qusaysaa oo ay efegaraysay reeraha nala dega dhulka iyo reeraha bulshada reer Somaliland, xaydaanka Somaliland ku jiro oo dhan. Taa laftarkeeda maadaamana codka ugu badan aanu bixinayno, dadkan kala saaraya aanu nahay, waa lagu darayaa inaad shirkayaga.
Waa warsa, waxaan ku weydiinaya horta gabadh Fariida si fiican
Waa mahadsantahay. Anagu caatifad iyo inankan iyo dadka cuqdadaysan iyo kulmiyaan sidan iyo dhanka malihin adeer anagu.
Oo ikaadi si fiican baad hadashay, wax badan point fiican waad sheegtay.
Rag waaweyna cuqdad inaadeer kuma shiraan.
Okay, mee waxaad horta logic, wax logic oo la qaadan karaad sheegtay.